Ceelbaraf iyo Cali Gaduud caalam baa la suuray, carruurtiiyo dumarka hawey cawey karaan, carruurtiiyo dumarka hawey cawey. Shabaab waa dabarka oo daadkii baa la tegey, ugus waa u dhammaatay, waa jabeene.
Deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo is abaabulay, waxaa gaaray guddi ka socday dowladda Soomaaliya oo isugu jiray xildhibaano, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah ururka haweenka gobolka Banaadir. Guddigan waxaa deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ku soo dhaweeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan iyo saraakiil ciidan oo horey u sii joogay deegaankaas. Guddiga ayaa waxa ay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ay ku wareejiyeen deeq isugu jirtay xoolo nool iyo raashin loogu talagalay in lagu dhiirrigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa waxay sheegtay in ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay garab istaagsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee jooga furmaha dagaalka, islamarkaana la dagaalamaya khawaariijta arxanka daran.
Boqortooyada halkaan aan ugu nimid ciidamada qalabka sida. Anugu mar walbo waxaan ku faanaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan ku dhiirannaa mar walbaba aan taageernaa waa ciidamada qalabka sida. Hooyadu meel kagama harta ilmaheeda, cadowga inay cayrsadaan, baabi'iyaan, annagana aan sariiraha iska jiifno oo tiiviyada aan ka daawanno, qalbigaynaa noo diiday. Ilaahayaa mahadle, maanta waxaan joogno waa masaajidka Cali Guduud oo ay dadka ku dhibaataynayeen. Dadka deggan deegaankan waa dad nabadeed, waa dad aan isdhihi karo waxay ahayn dad Soomaaliyeed, waa la dhibaateeyey. Waxa waaye siyaasad ka fog dalkeenna, waa cadow soo guuray, waa dad ku fashilma waddamadooda. Khawaariij ayaa waddankeenna ku soo duushay, laakiin geesiyada Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in la cirib tiro, aysan boolaha iyo guryaheenna aysan ka dhiganin gabaad.
Taliyaha ciidamada deegaanka oo dhankiisa ka hadlay goobta lagu soo dhaweynayo guddigan ayaa waxa uu sheegay in guulo ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen khawaariijta.
Waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahamiinta iyo madaxda maanta meeshaan fadhido, yaanan dhaliilsanin oo aanan jilcinin oo aanan dibcinin. Dadkan 15 sano dhaawici gaaray 20 iyo bil loogama dhaqi karo, loogamana daawey karo. Waxaan codsanayaa in deegaankan iyo deegaanada la mid ah ay ragaadsadeen in sida loo duldegay iyo wacyigelinta iyo waxbarashadii iyo in la helo dhaqan celin toos ah oo aan wakhtigayna dhan iska soo goyno. Waayo meelaha aan ku fiirsanaynay 15 sano waxaan u malaynayaa hal qof oo dibadda ka yimid naguma jiro dalkaan joognay. Waxaan u joognay waxaan waa dhegaysanaynay, wayna dilaayeen, wayna baabi'inaayeen, wayna qarxinaayeen, maalin walba ciilaan meel la jiifnay. War aan gacantayna ku ciil baxno oo aan nimankaas iska qabanna ajaanibta ah.
Qaar ka mid ah guddiga ka socday dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda bogaadin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.
Waxaan rabaa shabaabkii inay ka raysteen in la tuso culaabtii waa laga kacshay, inaan ka xurayno marka dalka Cali Guduujow nugufaan maa dowladaha naga deriska, waddamadeenna la deriska inta ka sokaa in laga xureeyaan u baahannahay shabaab. Dalka Soomaaliya oo dhan inaan ka xurayno waaye waajibaadkana saaran waa mid sidaas. Taas waxaan jecelahay inaan isla qaadanno, inaan dalka wada xurayno. Cali Guduudjow naguma filno berkee haddii Cali Guduud xurayno goobihii kale inay noogu dhiman yihiin waaga barbar dhacaannahay amba iyonkaaba ku baj. Marka inaan waddanka dhamme Soomaaliya inaan xurayno waxaa laga rabaa 80%-na in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan u xureyn.
Waxaan leenahay dadka deegaankan degan oo masaajid Cali Guduud, alxamdulilah, cadowga waa laydinka qaaday. Inaad ku soo biirtaan ciidamada kana qayb qaadataan si aad u tilmaantaan meelaha ay ku jiraan ayaa laydinka rabaa aan leenahay.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuureere iyo Jenaraal Ibraahim Yuusuf oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay mudan yihiin in lagu dhiirrigeliyo guulaha ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen khawaariijta.
Waxaan leeyahay waxaan garab siinayna waa ciidamadii dowladda. Waxaan leeyahay marka koowaad in aan laysku seef garayn dhulka Mudulood kaliya inaan lagu ekaano. Mudulood dadka idinkaa u horraysiin, idinkaa madaxweyne u ah, idinkaa gobernatoor u ah, idinkaa wax kastoo ah. Waxaa laydinka rabaa dalka Soomaaliyeed kiina keliya mahane halka Soomaaliyeed laydinka rabaa inaad qabataan ood u hormartaan. Saa dadka ugu horumarteen meel kasta inaad ugu horumartaan aa laydinka rabaa. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni meel kasta oo cadowga Al-Shabaab uu joogo Waxaa laidinka rabaa qaybta aad ku leedihin inaad ka qaadatiin.
Meeshaan ciidamo waxaa jooga kumanaan ah. Marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ahoo birmad qaran, ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200oo gaari ka badan ku hubaysan. Hal hal maraad shan dagaal qaadi kartaane. Horta dagaallada hal mar la wada qaadaayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in lasoo qaqabto. Ciidamada qalabku sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa ma? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma? Amiiradii baa laga dilay, soo ma? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma? Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nugu sugina, haddaa nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihin, soo ma? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka, ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Senator Axmed Maxamed Cali Afcade iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka guulo muhiim ah ay ka soo hoyeen dagaaladii ay la galeen khawaariijta arxanka daran.
Horta dhammaan dadka dhan waa salaama meesha iskugu yimiday, hadday xildhibaano yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday yihiin hooyooyinka iyo dhammaan ciidamada. Intaas ka bacdii, dadkeenna wafdiga ee Xamar nooga yimiday ee sharafta leh ee taakulaynta ciidanka noo keenay, hadday noqdaan xoolo iyo hadday noqdaan raashin iyo hadday noqdaan agab ciidan iyo hadday noqdaan caafimaad, waa kala wareegnay. Annaguna waxaan ku wareeji doonnaa saraakiisha ciidanka oo ma taqaannaa ku jira howlgalka. Dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogno iyo kuwa ku xigaba, wakhti waa la siiyey. Saacaddan laga bilaabo wakhtigu waa idinku socdaa. Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina, talaan idinsoo jeedina. Wakhtigu waa dhammaaday. Ninba nimow yaqaannaa, qofba qofou yaqaannaa ciidanka ka mida. Wakhtigu waa idinku dhammaaday. Hadhow lagaa yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiibto. Wakhtigu waa dhammaaday.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala guushaan iyada ah garabka noo suray. Maanta aan joogno deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka telinayeen. Ilaahay fadligiis gacanteena ay ku jirtaa maanta. Deegaanada kale ee dhimanna gacanteena ay soo gelayaan. Waa go'aansannay waana qaadannay fariintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisadaah ee ku soo duulay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa ka mahadceliyey deeqdan lagu wareejiyey.
Ciidamada qalabka sido oo geesiyaasha iyo kuwa macaawisleyda iyo dadka deegaanka dhammaantood aan maaragtay ku boorinaynaa in hore loo sii socdo, aan la degin meel aysan loogu imaan nimankaas, inaanaan la fadhiisanee lasii bacsado. Dad farxada haddaad ka herto waxay kuu sii dhibaatadaaday ka sii shaqayhayaan. Marka inaysan salka meel dhigan ee aan laga herin ayaan ku sii maaragtay ciidamada u sii sheegi lahayn. Ayagaana maaragtay aad u og oo xeeladda maaragtay dagaalkana ayaga ayaa xirfaddeeda yaqaan. Waxaan rabnaa dhammaan geedahana hoos taaganna waa geedihii ay ku aflagaadeeyeen madaxda qaranka ama madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha isteedka ay ku hoos caayeen. Shalayna way nagu sugi waayeen fulinimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurka ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ahoo isxil saare lagu dhiirigelihayey maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.